Xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacan salaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabad.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu qaaday tallaabo adag oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo habeennimadii xalay ahayd isku dayey in si toosa qadka taleefanka uu kula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay u suurageli weyday, waxaana xilligaas uu la hadlay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xilligaas waxa u ballanqaaday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu ka heli doono dhanka Jabuuti taageero dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale in uu inta badan xubna waa bulshada caalamka, si gaara urur goboleedka IGAD, ka dhaadhicinaya in isagu xalinayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle oo diiday dhanka militariga inuu ka taageero ciidamada Somaliland ayaana waxa uu si toosa ugu sheegay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in looga baahan yahay isagu inuu qabsado shaqada rasmiga ee la xiriirta dagaalka ka dhacaya gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay shaqada isagu uu qabanaya dhankaas iyo ciidamada Somaliland inay noqonayso inuu ka taageero dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena uu si cad ah uga taageero dhanka bulshada caalamka, isagoo inta badan wadamada kala duwan ee Jabuuti ay qaybta ka tahay si toosa uga gadaya in isagu uu xalinayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in hadda aysan Ismaaciil Cumar Geelle wax kaalmo ah ka soo gaarin dhankaas iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu xalay waxa uu ka cudur daartay in uu la hadlo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana xilligaas si weyn wadahadalka gadaal uga riixayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ninka xilligan ku fadhiya kursiga horey uu ugu fadhiyey ninka xaaladda Sool sida adag uga hadlay ee Mahdi Guuleed lagu magacaabo, waxaana ninkan hadda ku fadhiya kursiga lagu magacaabaa Saalax Jaamac. Arrinta weyn ee nasiib darrada ayaana waxay tahay in Saalax Jaamac hooyadiis ay ka soo jeedo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana abtiyaashiis iyo hooyadiisba lagu xasuuqayo gudaha magaalada, haddana uu la jiro dhankaasi Somaliland si qabiilkiisa. Ninkan lagu magacaabo Saalax Jaamac ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay go'aankii ay maanta qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Saalax Jaamac ayaa golaha wasiirada kulankii ay ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu diiday in wax go'aana laga soo saaro. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isaga ayaa isku fahmi waayey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xaaladeeda qaabka loo wajahayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa marka uu ku dhici waayey in wax go'aana uu ka qaato xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxa uu si toosa ugu xilsaaray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu la tashtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa go'aan ka qaatay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaatay ayaa ah in gobolkaasi midnimadiisa la soo dhoweeyo. Warqadda uu akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa si toos ah uga soo baxday dhanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxba kama ogeyn golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay wax walba oo xumeeyo iyo wax walba oo qaadaba inuusan marnaba samayn doonin in dad midnimada iyo calanka buluuga ku hoos dhimanaya uu kala jirsado ama kala safto dhinacyo kale oo iyagu ku dilaya maxaad u haysataa calanka buluuga ee Soomaaliya iyo maxaad midnimada Soomaaliya u baadigoobaysa. Arrintan ayaa waxay sababtay in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu si cad uga soo u sheego ugana soo horjeesto dhibaatada ay Somaliland ku hayso dadka magaaladaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba u taagan tahay horumarinta qarannimada dalka iyo sidoo kale ilaalinta midnimada dadka Laascaanoodna ay yihiin kuwa ugu horreeya ee midnimada lagu ilaalinayo, isla markaana la garab istaagayo. Tani waxay dirtay fariin toos ah oo Muuse Biixi Cabdi oo loo yaqaano Muuse Qamuunyo si toos ah dhabarka uga jabinaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna wasiirka arrimaha dibadii hadlay ayaa waxa uu sidoo kale ku raacay mowqifkiisii wasiirka arrimaha gudaha, waxauna sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in dadka magaalada Laascaanood si gardarro ah loo laayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo filayay in maanta uu la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u suurageli weyday. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalku marka uu joogsaday kadib ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar kale u cidirsaday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saalax Jaamac oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka sariigtay in uu dhex galo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha aqalka sare ayaana sheegay oo keliya in uu yahay oday ciraystay oo wakhtigiisa soo dhammaystay, islamarkaana cimri tegey uusan ceeb ku sagootin doonin.
Cabdi Xaashi ayaa Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu u taagan yahay midnimada Soomaaliya, uuna ogol yahay in Somaliland ay maamul ahaato, balse maanta in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka magaalada Laascaanood oo islamarkaana ay Somaliland diidan tahay midnimada ay isaga sharaftiisa dhaawacayso. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana ka cudur daartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in arrintiisa uu kala hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna si cad ugu sheegay in ay fiican tahay in arrintaas uu kala hadlo dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Saalax Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Balse ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa maanta si weyn ay madaxa iskula galeen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saalax Jaamac ayaa isku dayay inuu ku cadaadiyo Axmed Macalin Fiqi inuu ka laabto mowqifkii uu qaatay iyo sidoo kale go'aankii uu sii daayey. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxtooyada, ayaa se dhabarka u dhigatay wax walba oo la xidhiira xaaladda magaalada Laascaanood. Saalax Jaamac ayaana lagu qasbay in uu aamus kaga jawaabo warka ka soo yaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu uga carooday in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Muqdisho u jooga sidii loo adkeyn lahaa midnimada dalka uu hadda doonayo in la taageero dhibaato bulshada magaalada Laascaanood loo geysanayo, islamarkaana dhibaatadaas loogu geysanayo in ay calanka Soomaaliya hoos harsanayaan, islamarkaana midnimada iyo qarannimada dalka ay goobayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ninka ku magacaaban aan waxba laga weydiin doonin xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale midnimada qaranka, balse wax walba oo la xidhiira midnimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladda magaalada Laascaanood laga wareysan doono wixii hadda ka dambeeya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Saalax Jaamac, ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku magacaaban, ayaana waxa u muuqdaa hadda inuu wajahayo culaysadii ugu badnaa oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Culaysadan ayaana ah in uusan madaxtooyada Soomaaliya wax saameyna ku lahayn Muuse Biixi Cabdi. Kadib markii uu ka cudur daartay gudoomiyaha aqalka sare, waxa uu la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, isagoo ka dalbaday inuu la hadalsiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday inuuba la kulmo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrintaas ayaa sababtay in ay wada hadli waayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ra'iisul wasaare ku-xigeenku uuba ugu tegi waayo xafiiskiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa markii dambe waxa uu erga dirsaday daqiiqadihii ugu dambeeyey dhankaasi madaxtooyada xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda golaha xukuumadda oo ka soo jeeda dhankaasi Somaliland ayuu u sheegay in laga doonayo madaxweyne Xasan Sheekh inay ka dhaadhiciyaan inuu la hadlo Muuse Biixi Cabdi. Balse madaxweynaha jamhuuriyadda oo xubnahan ku qaabilay gudaha madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in ay caddeeyaan mowqifkooda haddii ay ka soo horjeedaan midnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay xubnahan in Muuse Biixi uu la hadli doono, balse hadda aysan joogin xilligii uu la hadli lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay wax ka weydiiyeen xilliga uu la hadlayay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in uu la hadlayo marka uu Muuse Biixi ciidanka ka dulqaado magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamadiisa uu kala baxo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay markaas in diyaar loo noqon karo wax walba oo wada hadala, balse iyadoo dadka shacabka ciidamada dul fadhiyaan la beegsanayo lalana laynayo aysan suurogeli karin in lagu dul hadlo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka oo dhimanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland aysan ka wada hadli doonin xaaladda deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka weydiiyeen haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbalayso bayaankii odayaasha, islamarkaana ay maamulayso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in si toosa ay u maamulayaan oo weliba ay maamul u dhisayaan, taas oo nabar ku noqotay xildhibaanadan ka soo jeeda beesha Isaaq. Sidoo kalena Muuse Biixi ayay u direen in xaaladdu meeshii ugu xumayd marayso, Xasan Sheekhna uu maamul u dhisayo Sool, Sanaag iyo Cayn. Warqaba TV waxaad kala socon doontaan war walba oo la xiriira xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhaba.